في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal l slam. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Macalinka TV. Casharkeenan maanta waxaanu kaga hadlaynaa sifooyinka uu leeyahay hogaamiyo. Waa maxay sifooyinka aasaasiga u ah ee ay tahay inuu yeesho ama lagu yaqaano hogaamiyaha? Tusaale haddaynu soo qaadano, daawade, waxaa la idhaahdaa oo culummada khubarada ku takhasusay leadershipka waxay idhahdaan hogaamintu ma jiraan sifooyin xadidan oo dhammaan laisku waafaqsan yahay, laakiinse waa lagu kala duwan yahay fikirkaasi. Tusaale haddaan soo qaato Bennis oo ah aabbaha leadershipka, ama waxaa la yidhahdaa waa runtii aabbaha cilmiga hogaaminta, waxaanu madax ka yahay macadka caanka ah ee hogaaminta ee ku yaala Jaamacadda Koonfurta California. Waxa uu leeyahay isagu hogaamiyuhu waa inuu yeeshaa lix sifo, waa inuu yeeshaa. Arrintaa waxaa ku khilaafsan Nanas baa ku khilaafsan oo ah ku-xigeenkiisa ah, oo runtii isaguna buugaag badan ka qoray hogaaminta, oo isagu leh waa inuu yeeshaa hogaamiyuhu afar sifo waa inuu yeeshaa. Gardner baa isagu runtii ka duwan arrintaasi, oo isagu leh 14 sifo ayaa looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah. Haddaba daawade, haddaynu isku dayno inaan runtii soo duuduubno oo aynu sheegno sifooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay qofka hogaamiyuhu inuu yeesho, kow waxa ka noqonaya, waana qodobkeeni koowaade, kow waxa ka noqonaya ninka hogaamiyaha ahi waa inuu leeyahay sifada odhanaysa vision. Waa inuu hogaamiyuhu leeyahay hiiraal, waa inuu leeyahay, waa inuu hiigsi leeyahay, waa inuu runtii aragti dheer leeyahay, waa in mustaqbalka uu yahay qof odorosi kara oo meel dheer ka eegi kara waa inuu yahay. Bale sifadan waxaa la idhaahdaa waa sifada ugu muhiimsan ee ay tahay hogaamiyuhu inuu yeesho. Waa nin sifada isku wada waafaqsan yihiin dhammaan raggaahan soo sheegay ee ku takhasusay cilmiga runtii leadershipka, cilmiga hogaaminta ku takhasusay, dhammaan way isku waafaqsan yihiin inuu hogaamiyuhu yeesho sifada la idhaahdo inuu mustaqbalka runtii uu odorsi karo, waa inuu meel fog wax ka eegi karo, waa inuu vision leeyahay. Arrinta markaynu tilmaamna, maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa vision waa inuu leeyahay. Waxaa loola jeedaa ninka hogaamiyuhu waa inuu leeyahay ahdaaf xadidan oo runtii muxuu ahay uu kaga hadlaayo, oo uu leeyahay 10-ka sanee soo socda, 20-ka sanee soo socda, 5-ta sanee soo socda waxaan rabaa ummadda inaan gaadhsiiyo halkaas. Waa inuu aragti dheer leeyahay, waa inaanu fikirkiisa oo keliya aan ku eknayn waxaan taagan iyo howlaha taagan. Waa in ummaddan uu hogaaminayo, hadday dowlad tahay, hadday mu'asaso tahay, hadday kambani tahay, hadday goob waxbarasho tahay, haddii ay iskuul tahay, qof kastoo hogaamiye ah waxaanu la jeednaa waa qof goob runtii muxuu ahaayey ka ah leader eh. Qofkaasi waxaa looga fadhiyaa inuu u wajahayo, u jeedinayo ummaddan uu xukumo, waa inuu u jeedinayo muxuu ahaayey hiiraal, waa inuu jeedinayo, waa inuu leeyahay vision iyo higsi uu dadka rabo inay gaadhaan, isaguna uu kaxaynayo. Daba marka laga sheekaynayo arrimaha mustaqbalka, marka laga sheekaynayo caalamku wuxuu ku jiraa arrimahaasi waxay ku jiraan arrimaha ugu muhiimsan bay ku jiraan. Bale waxaa la yidhahdaa dowladda Sweden in 1973 waxay aasaastay wasaarad dhan bay u aasaastay oo ka shaqaysa arrimaha mustaqbalka. Bale waxaa la yidhahdaa 600 oo waxa oo mu'asaso ayaa ku yaala Maraykanka oo wax kale aan ka shaqaynin, keliya waxay ka shaqeeyaan mustaqbalka iyo sidii loo odorosi lahaa iyo daraasaadka iyo risaajada ku saabsan mustaqbalka. Bale waxaa la yidhahdaa wadannada caalamka marka laga sheekeynayo, tusaale ahaan waddanka Malaysia, in 1985 ee waddanka Malaysia waxa ay dejiyeen vision bay dejiyeen, higsi bay dejiyeen 10 sano ah. 10-kaa sano waxay ugu talagaleen Malaysia inay 10-kaa sano ku biirto wadannada warshadaha leh inay ku biirto. 10-kaa sano wuxuu ka bilaabmay 1985 ilaa 1995. 10-kii sano markay dhammaadeen, Malaysia way gaadhay higsigeedii way gaadhay. Haddana in 1994 ayaa Malaysia maxay samaysay? Waxay samaysay higsi labaad bay dejisay, vision labaad bay dejiyeen oo ay ugu magac dareen Vision 20 ay ugu magac dareen, oo rabaan 2020-ga Malaysia ayna ka mid noqoto wadanada caalamka ugu horeeya kuwiisa koowaad ay ku biirto. Caalamka kuwa leerada way horumareen inay ku biirto ay 2020-ga ugu talagashay. Iminkana visionkaasi way ka u socoto, hawna halgamayaan, horumarkay dhaqaalay samaynaysaana tusaale fiican buu yahay runaantii inay halkaasi hay gaadho.
Daawada, waxaa la idhahdaa caalamka waxa lagu kala horumaray waxa weyn waa visionka weeyaan. Hogaamiyaha ummadiisa waa inuu u sheego meeshuu u jeedinayo mustaqbalkooda, waa inuu u sheegaa halka la rabo in la gaadho, waa inuu sheegaa. Bale hadduu mugdi weyn ummadda kaga jiro mustaqbalka, haddii qofkii dhalinyarta ahaa, qofkii weynaa, qofkii leaderka ahaa aanay garanin mustaqbalka halkay u socdaan iyo halka ay gaadhayaan oo mugdi badan kaga jiro, runtii arrintaasi waa arrin khatara, niyadjab baanay ummadaha ku keentaa. Haddaba sifadaasi, daawada, waa sifada koowaad ee looga baahan yahay qofka leaderka inuu yeesho. Leaderku waa inuu vision leeyahay, meeluu u socdaa waa inay jirto oo dadka uu ku hogaaminayaa uu leeyahay bartaasaynu soconaa. Sifada labaad waxay tahay ee qofka hogaamiyaha looga baahan yahay waa credibility, oo macnaheedu waa maxay? Almisdaaqiya. Ninka leaderka iyo waa in dad ummaddu kalsoonihay ku qabaan. Waxaan ula jeednaa kalsooni inay ku qabaan. Waxaa la idhaahdaa credibility waxa weeyaan ninka leaderka ee hogaamiyaha ah waa inuu run sheegaa, ummadda waa inaanu been u sheegin. Waxaa kaloo la idhaha credibilitygu waxa weeyaan waa inay iswaafaqaan ninka hogaamiyaha ah ficilkiisa iyo qowlkiisa, waa inay iswaafaqaan. Ummadda wuxuu u sheegayo uu leeyahay waxaasan qabanayaa, waxaasaan idiin samaynayaa, iyo ficilku wuxuu qabanaya waa inay is yeeshaan, waa inaanay iskhilaafin. Bale credibilityga waxaa kaloo lagu sii qeexaa oo la idhaahdaa qofka hogaamiyuhu waa inuu isagu tusaale noqdaa. Wax kastuu soo saarayo, amar kastuu soo saarayo, isagu marka hore waanu ku dhaqmaa. Marka isaga laga arko, ummadduna way ku dhaqmaysaa, oo ummadda waanu tusaale waa inuu u noqdaa, saraxatan qudwa waa inuu u noqdaa. Daawada, marka laga sheekeynayo qodobkan hadda aan tilmaamayno oo inta badan noqonaya inuu ninka leaderkii hogaamiyuhu waa inuu noqdaa daacad, waa inuu noqdaa oo dadku waa inay kalsooni ku qabaan, oo kelmaddu idhaahdo waa inay ummaddu markiiba u qaadataa run inay tahay oon laga shakisnayn. Bale markuu dadka wuxuu sheegayo, dadku waa inay arkayaan wuxuu qabanayo iyo wuxuu dadka u sheegaya inay isleeyihiin. Qodobkan marka laga sheekeynayo waa runtii qodobkii labaade. Marka laga sheekeynayo, research aada u wanaagsan baa laga sameeyey. Researchka runtii waa research aada u muhiima saraxatan. Researchka waxaa sameeyey Kouzes and Posner baa sameeyey. Run ahaantii waxay ku sameeyeen 1.5 milyan qof ayaa researchkan lagu sameeyey. Bale researchkan waxaa la sameeyey 25 sano ayaa researchkan la sameynayay. Researchkan khubarada sameeyey waxay sameeyeen, dadka hal su-aal bay weydiinayeen. Dadka halka milyan iyo barhkaa waxay weydiinayeen: waa maxay sifada ugu muhiimsan ee shanta sifa ugu muhiimsan waa maxay bay lahaayeen ee aada rabto qofka hogaamiyuhu inuu yeesho? Dhammaan 25-kaa sano dadkii wax la weydiiyey, sifada koowaad ay isku waafaqeen waxay noqotay hal sifay noqotay. Oo talo waa maxay sifadaasi? Waxay noqotay ninka leaderka hogaamiyuhu waa inuu noqdaa qof lagu kalsoon yahay, misdaaqiya waa inuu leeyahay, credibility waa inuu leeyahay, qowlkiisa iyo ficilkiisu waa inay iswaafaqsan yihiin, run ummadda waa inuu u sheegayaa, ummadda tusaale waa inuu yaho, wuxuu ka dalbanayo ay rabaan inuu sameeyo isagu waa inuu sameeyaa. Waa sifada keliya ee dhammaan dadku isku waafaqeen. Bal researchkan keliya laguma sameyn Maraykan, laguma sameynin, waxa lagu sameeyey lixda qaaradoodba. Markii la sameynay researchka, dadka degan baa wax laga weydiiyey. Dhammaan lixda qaaradood dadka degan waxay isku waafaqeen sifadaas inay tahay sifada ugu muhiimsan ee laga rabo qofka leaderka inuu yeesho. Daawada, waxa la yaab kale waxaa ka mid a khubaradan sameeyey researchku waxay buug kale qoreen oo la idhahdo Credibility. Markay arkeen sifadan inay aada u muhiim u tahay ayay buuggaa qoreen. Haddaba su-aashu waxay tahay, credibility marka ay qeexayeen, macnaha ay leedahay markay qeexayeen, ayaa waxay ku qeexeen credibility, waxay yidhaahdeen trustworthy and truth telling. Labada intaasay ku qeexeen, qofku inuu noqdo qof amiina oo run sheega ah. Waxay ku fasireen credibility, waxay ku fasireen kelmadda la yidhaahdo asaadiq alamiin, qofkii aaminka ahaa ee runsheega badanaa. Sifada yaa iska leh? Sifada waxaa iska leh Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Qurayshi waa sifada isku waafaqsanaayeen Nabiyullaahi Moxamed inuu leeyahay oo ah asaadiq alamiin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Sifadaasoo runtii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu leeyahay. Maanta researchaduna waa ay tilmaamayaan inay tahay sifada ugu muhiimsan ee qofka leaderka laga rabo. Daawada, halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Leaderka waxa uu muhiim ah ummadda wuxuu u sheegayo inay run ka noqdaan. Campaignka marka uu galayo, markuu soo bandhigayo muxuu ahaaye waxyaala ummadda rabo inuu qabto mustaqbalka, dhammaan waxa marka uu sheegayo waa inay run ka noqdaan.
Waa inaana sheekadiisu noqon kusoo xerogeli, waa inaana noqon. Bale leaderkan ku hadlaynaa keliya maaha qofka hogaamiyaha dowladda ah, qof kastoo hogaamiye ah oo position hogaamiye fadhiya ayaan run ahaantii haynu hadlaynaa. Sifadaasi waa sifada labaad ee aadka u muhiimka ah. Sifada saddexaad waxay tahay, daawada, iyaduna aadka u muhiimkii, waa sifada la yidhaha competent. Qofka leaderka hogaamiye waa inuu noqdaa competent, waa inuu noqdaa qof aqoon u leh, karti u leh waxa loo dhiibtay waa inuu noqdaa. Bale researchka ay sameeyeen Kouzes and Posner ay sameeyeen ee runtii 25-kaa sana ay wadeen, sifada afaraadee laysku waafaqay waxay noqotay qofka leaderku waa inuu noqdaa competent, waa inuu noqdaa qof aqoon iyo karti u leh waxaan uu ka shaqaynayo. Daawada, aqoon inaad u yeelato haddaad hogaamiye tahay ummadda waxaad u hayso waa qodob aada u muhiim ah. Bale markay sii qeexayaan aqoonta la rabaa noocate, waxa ay sheegeen shaqo kastoo lagu dhiiba aqoon bay u baahantay, aqoon gaaray u baahantay. Aqoonta waa inaad yeelataa. Aqoontu hadday tahay aqoon technical ah, lagama rabo khabiir inaad ku noqoto, laakiinse basekeedii, basicskeedii waa inaad taqaanaa oo si fiican had u taqaanaa. Laakiinse waxa kaloo laga yaabaa shaqadaad ka shaqaynaysaa waxaa jirta aqoon kale u baahan tahay. Aqoonta waa inaad yeelataa. Aqoonta guud ee kambanigu u baahan yahay, strategic planka sida loo dejiyo, go'aamada sida loo qaato, sida loo maamulo kulamada loo maamulo, sida dadka loo qanciyo, sida negotiationka loo sameeyo, sida visionka loo dejiyo, waxyaalahaas oo dhan waa skills, xirfado qofka hogaamiyaha looga baahan yahay. Adigoo la rabo kambanigaad ka shaqaynaysaa ama wasaaradaad ka shaqaynaysaa waxay ka shaqaynaysaa inaad taqaano basicskeeda, waa inaad taqaano. Hadday beeraha tahay, beeraha waa inaad ka taqaano asaasiyaadkeeda, waa inaad ka taqaano. Hadday kalluumaysi tahay, kalluumaysiga asaasiyaadkiisa waa inaad taqaanaa. Adigoo taaha taqaano, haddana waxaa lagaa rabaa waxyaalaha guud, aqoonta guud ee wasaaraddu kaa rabto ee waxyaalahaasoo dhan runtii ku saabsan waa inaad taqaanaa. Bale waxay runtii arrintan lagu tilmaamay oo buugga la yidhahdo Leadership Challenge, buugga la yidhaahdo, wuxuu tilmaamayaa marka aanu leenahay ninka hogaamiya waa inuu competent waa inuu ahaadaa, wuxuu leeyahay waxa ugu muhiimsana laga rabaa waa khibradda weeyaan. Yacni qofkan leaderka hogaamiyaha laga dhigtay waxa loo dhibay khibrad waa inuu leeyahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay khibraddu waxay tilmaamaysaa kalsooni, oo dadku markay arkeen qofkaasi waxaa loo dhibay khibrad inuu u leeyahay, dadkii kalsooni bay ku abuuraysaa. Dadku waxay dareemayaan qofkan waxa loo dhibay inuu ka soo baxaayo, maadaama hore uga soo shaqeeyey oo record hore uu lahayo aada u fiican oo khibraddu u leeyahay waxan inuu fahmi karo, uu ka shaqayn karo, ay dadku dareemayaan. Dadkii kalsooni bay helayaan. Laakiinse haddii ninka leaderka hogaamiyu aanu aqoontii lahayn, kartidii aanu lahayn, khibraddii aanu lahayn, dadku kalsooni ma siinayaan. Dadku werwer baa kaga jiraya nafahooda oo waxay isleeyihin biluu ku fashilmaa, biluu go'aan qaladahu qaataa, biluu meel xun idin geeya. Saa daraadteed, daawada, waa muhiim baa la yidhahdaa qofka leaderka hogaamiyo inuu aqoon leeyahay. Aqoontaasina waa laba: khibrad inuu leeyahay waa mid, waxaa khibraddaa u dheer aqoontii kale shahaadooyinkana waa inuu wataa. Taasaa marka labadaas markay iskabaan, maxaa imanaya? Qofkii runtii shaqadiisa inuu ka soo baxo. Bal qofkaasi muxuu noqon? Qof kalsooni isku qabo noqonaya oo go'aamaha qaata. Daawada, sifadaasina waa sifadii saddexaad ee looga baahnaa qofka hogaamiyaha ah. Sifada afaraad waxay tahay ee qofka hogaamiyaha uu leeyahay ama looga fadhiya waxa weeyaan waa sifada la yidhaahdo ammaanada. Ninka hogaamiyaha waa inuu amiin, waa inuu noqdaa qof la aamini karo, waa inuu noqdaa. Ammaanada waxaynu la jeednaa waa inuu shaqada loo dhiibay xuquuqdeedii waajibaadkeedii waa inuu ka soo baxaa. Waa qodob muhiim ah. Waxaa intaa u raacaya waa inuu xuquuqda aanu lahayna inuu qaato iska ilaaliya. Xaq aanu lahayn inuu qaato hogaamiyuhu waa inuu iska ilaaliya. Markuu xaqii iyo waajibaadkii saarnaa markuu ka soo baxo, isla marhaantana iska ilaaliyo xaq kale inaanu qaadan, qofkaasi markaa waxaa la odhanayaa qofkaasi si ammaana ku dheehan tahay ayuu u hogaaminayaa kambaniga, sharikadda ama xukuumaddaasi. Dabada ammaanada marka aynu ka sheekeynayno, qodobada aadka usoo hoosgalaya ee lagaga fadhiyaa waxay tahay, number one waxay tahay waa inaad iska ilaalisaa xoolaha guud ee ummaddu ay leedahay inaad u adeegsato danahaaga gaarka, inaad adigu qaadato iska ilaali. Kol haddii ay tahay xoolihii guud ummaddu wada lahayd, waa arrin khatar arrintaa inaad samaysaa. Bale waxaa arrintaa ku raacaya awooddan lagu siiyey iyo masabkan lagu siiyey waa inaanad ku adeegsan inaad ku hesho dana shaksiya, dana shaksiyo ku gaara inaad ku hesho awoodda lagu siiyey. Waa runtii arrin iyadana aan sax ahayn oo ay tahay inaad iska ilaaliso.
Bale arrintaa waxaa ku raacaya qalabkan iyo aaladaha lagu dhiibay, facilitieskan lagu siiyey, waa inaad u isticmaashaa oo keliya shaqadii lagu dhiibay, oo wax shaqada ka baxsan aanad u isticmaalin. Dawada qodobkan waxaa raacaya shaqada lagu dhiibay inaad runtii sida ugu fiican inaad u qabato, inaad perfection aad ku samayso oo aad siday tahay aad u qabato, waa qodob aad u muhiim ah oonad runtii dayacin. Daawada qodobkaa waxaa raacaya waqtigii lagu siiyey ee lagu yiri shaqada waad shaqaynaysaana, waa inaad siisaa shaqada wixii intii loogu talagalay, oo waa inaanad waqtigii kala xadin, oo waqtina aanad shaah ugu talagelin, waqtina runtii aanad ugu talagelin, wax yar inaad u qabato kadibna aad ka tagto. Daawada waxaa raacaya ammaanada markaaynu ka sheekeynayno, maadaama haddii aad hogaamiye tahay, haddii aad kambani ama sharikad ama xukuumad ama wasaaradba aad haysato, waa inaad qaadataa qofka munaasabka ku ah mansabka ah runtii aad rabto in lagu qabto. Arrintan waa arrin aada u taabanaysa ammaanada. Amiinna waxaad noqonaysaa markaad qofkii wanaagsanaa, qofkii ku habboonaa, halku ku habboonaa hadgeyso. Laakiinse haddii aad dadka kala saarto oo qofkii habboonaa ee xaqa u lahaa aad dib u riixdo, mid kale aad soo horeysiiso, adaa ku soo horeysiinaya saaxiibtinimo, shakhsi jeclaysi, qaraabo iyo wax la mid ah, arrintaasi khatar bay tahay, ammaanadaadana khatar bay ku tahay. Daawad qodobka waxaa raacaya dad badan baa waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo shafaacada. Dad baa salaadiin baa ku imanaya, dad waaweyn baa ku imanaya, waxay rabaan qof inaad u shaqaalaysiiso. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Qofka ay wataan haddii aad shaqaalaysiiso, isagoo uu joogo qof ka xaq leh, isagoo uu joogo qof ka aqoon badan, haddii aad shaqaalaysiiso dambiilaad noqonaysaa. Waa qodobada aadka u muhiimka ah ee ammaanada taabanaya. Daawada waxaa kaloo halkan lagaaga fadhiyaa markaanu ka sheekanayno ammaanada, ammaanada kuma gaar ah oo keliya ninka leaderka keliya inuu yeesho, qof kastoo shaqaala waa in laga helaa, qof kastoo meel ka shaqaynaya ammaanada waa in laga helaa. Waxaa kaloo marka qodobadaas soo hoosgalaya, daawada waa inaad u cadaalad fataa shaqaalahaaga. Shaqaalahaaga qaabkaad u dalacsiinayso, qaabkaad u soo dhaweynayso, qaabkaad ula xidhiidhayso, dhammaan waa ina kuu sinaadaan. Maha shaqaalaha qaarna inaad soo dhaweyso oy noqdaan kuwa kuu gaarka ah, qaarna aad fogeyso. Bale xataa shaqooyinkaad u dhiibayso ninka shaqaalaha ah, shaqo ku adagoo aanu ka soo bixi karin oo culaysku inaad u dhiibto maaha. Qof kasta shaqada ku habboon ee ay tahay inuu qabto waa inaad u dhiibtaa. Haddii tu culus aad u dhiibtana waanaad ugu kalmaysaa. Daawad qodobkaa waxaa raacaya markaanu ka sheekinayno shaqaalaha, waa qodob aad u muhiim inaad u cadaalad fashaa. Albaabkaaga waanu furnaadaa. Haddii aad hogaamiye tahay, ummaddu waxay kuu doorteen, kambaniga waxa lagugu doortay, shirkadda waxa lagugu dhiibay inaad ummadda wax u qabato. Albaabkaaga haddaad soo xidho oo lagu soo geli waayo, dembi iyada laftigeeda weeyaan. Xataa islaamku arrintaa waa uu ka hadlay oo waxa uu tilmaamayaa ninka hogaamiyihii albaabka waa inaanu ka xidhan dadka raciyadiisa ah ee runtii uu hogaaminayo, sababtoo baahidooda goormaad ogaanaysaa? Markaad la kulanto ay ku warramaan baad ogaanaysaa. Daawada waxaanu kusoo gabagabeynaynaa sifada ugu dambaysa. Sifadana waxay tahay waa sifo hogaamiyaha looga fadhiyo, waana sifada tilmaamaysa hogaamiyuhu waa inuu kalsooni isku qaba. Hogaamiyuhu kalsooni waan isku qabaa. Haddaanu qofku kalsooni isku qabin, hogaamiye ma noqon karo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay hogaaminta marka laga sheekeynayo, waxa la yidhaha qofkan hogaamiyaha ah markuu vision dejiyo, markuu hiiraal iyo higsihu dejiyo, waa inuu dadka u jiheeyaa dhinaca visionka. Sidee buu ugu jihayn karaa? Wuxuu ugu jihayn karaa dadka oo ugu leexin karaa afar shay isagoo isticmaalaya. Wuxuu ku jihayn karaa dadka inuu isticmaalo baqdin, oo dadkii inuu runtii ciqaab ugu hanjabo uu ku jihayn karaa dadka, oo dadku markay arkaan ninka in ciqaab ay ka ratimayso, haddii ay visionka waxaa loo diray qaban waayaan, da way qabanayaan. Waxaa kaloo isticmaali karaa wax la yidhaahdo muxuu ahaa dhiirigelin, oo qofkii inuu yidhaahdo qof kasta halka waxa ha qabto oo visionka ha gaadho, iyo qofkii sameynaya dhiirigelin baa la siinaya. Taana dadku waxay ku qabtaan. Waxay kaloo dadku wax ku qabtaan inaad qofkii qanciso, oo qofka inaad qanciso, aad u waranto, aad u sheegto muhiimaddu visionka leeyahay iyo ahdaaftu ay leeyihiin, ood ku qanciso, markana qofku uu qabanaya. Wuxuu kaloo qofku wax ku qabta waa maxay? Qofkii inaad u jeediso khudbad ood saamayso, khudbad inaad u jeediso ood kiciso ood saamayso, oo runtii maskaxdiisa aad bedesho. Taasna waa waxyaalaha keena dadku inay isbedelaan oo wixii laga rabay ay qabtaan. Afartaa shay goormay imaadaan? Inaad dadka haad runtii ku jihayso waxaad rabto, adoo adeegsanaya hanjabaad, adoo adeegsanaya runtii dhiirigelin, adoo adeegsanaya qancin, adoo adeegsanaya runtii khudbada iyo muxuu ahaye saamayn. Goormay iman karaan? Adigu ma kalsooni isku qabtid. Haddaanad kalsooni isku qabin adigu.
Macnihii qofkii uma hanjabi kartid, sababtoo waxaad is leedahayba haddaad u hanjabto bilow wax kaaga soo noqdaan, dhiirigelintaadii ma soconayso. Isla marhaantana qofkii ma qancin kartid oo adiga lafdigaagii ayaan qanacsanan oo isku kalsoonayn. Dadkana inaad saameyn ku samayso aad bay u adkaanaysaa. Haddaba daawada, waxa muhiim ah hogaamiye haddii aad rabto inaad noqoto, kalsooni waa inaad yeelataa. Kalsooni maxaan ula jeednaa? Kalsooni waxaan ula jeednaa waa inaad ku kalsoon tahay awoodahaaga, kartidaada, aqoontaada, dhammaan waxaa Ilaahay ku siiyey oo dhan ee aad haysato waanaad ku kalsoon tahay. Waa inaanad aaminsanad inaad hoosayso, inaad liidato. Haddaad kuwa aaminsan tahay, kor u socon maysid. Sababtoo maxaa imanaya? Haddii aanad kalsooni qabin, mar alla marka wax lagaa sheego waad baqanaysaa. Marka alla marka cid wax ku naqdido waad gubanaysaa. Mar alla markay howluhu kugu bataan oo mashaakil badan ay dhacaan, waxba ka qaban kari maysid oo waad isku dhex yaacaysaa. Waxaa kaloo imanaya kalsoonida marka ay kaalanto inaad waxba xallin kari weydo, shay kasta inaad dib u dhigto oo tiraado berito horaan qabanaynaa. Bale waxaa imanaysaa inaad noqoto qof salbiya oo negative ah oo wax kasta iraada lama qaban karo, waxaasi way nagu adag tahay, waa shay adag ayaa imanaya. Laakiinse kalsooni markaad isku qabto, aqoontaada ku qabto, kartidaada ku qabto, awoodaha Ilaahay ku sii aad ku qabto, maxaa imanaya? Geesinimaa imanaysa, go'aama inaad qaadataa imanaysa, mustaqbalka inaad ka talisaa imanaysa, mashaakilka inaad xalisaa imanaysa, ummadda inaad qancisaa imanaysa, ummadda inaad saamaysaa imanaysa, ummadda inay ku dhegaystaan baa imanaysa. Marka haddaa wada inuu ninka leaderku yeesho sifada la yidhahdo runtii muxuu ahaaye kalsoonida, waxa waa sifooyinka ugu muhiimsan. Qofkuna markay arkaan qof isagu inuu isku kalsoon yahay, markay qofku arkaan, dadku markay arkaan ayaa maxaa imanaya? Iyaguna kalsooni inay ku siiyaan. Waxaan kusoo koobinaa casharkeeni maanta. Daawade, leadersku runtii maaha wax lagu dhasho, sida researcho badan hadda ay tilmaamayaan. Leadernimada ama hogaamiyanimada waa waxaad baran karto, waa skills, xirfado aad baran karto. Haddii aad xirfadaha isku dadaasho inaad barato, hogaamiye waad noqon kartaa. Qarankuna wuxuu u baahan yahay maanta waa maxay? Hogaamiyeyaal fara badan buu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa maanta casharka inaan intaan kusoo koobno, inagoo casharka sii soo socdana halkaa kasii aanba qaadi doonaa sifo unkuu leeyahay hogaamiyuhu. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد.